Kulanti wacan wanaagsan guud ahaan saaxiib yaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiini. Muuqaalka Rabweyn hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo Miss World iyo sidoo kale Sharma Boy oo arrintooda dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, laga hadalhayay ayaa ugu dambeyntii waxay kusoo dhamaatay guul oo dib ay u midoobeen Miss World iyo sidoo kale Sharma Boy, sida micnaha laga dareemi karo gabar Miss World la yidhaahdo. Bal hal mar aan soo dhaweeyo Miss World iyo sidoo kale Isti oo sheeko cajiib ah dhex martay.
Ma isku laabateen? Xidhiidhkan candho candho isbaratay ma kala haraan. Anyways, insha Allah jeceel wanaagsan, jeceel barakaysan, you know what I'm saying? Cadowga isha yuni gelin. Waa inii duceynaya labadii, insha Allah great couple noqotiin.
Yaa waay.
Abti.
Yo, ista xanuunsanahay, qoslsii.
Sidoo kaleeto, I didn't see you on Eid, so Eid Mubarak. I hope you're not having a
Ciid Mubarak aaway.
Xataa ku dhawaya Eid Mubarak, maxaa kaloo taga rabtaa?
I need gift.
Ah!
Okay, gabadhan waa Miss World. Miss World uur bay leedahay si iyadoo sheegtay. Uurkaas waxay u leedahay Sharma Boy. Meesha ku guursadeen cid garanaysa ma jirto, mise hoose isku guursadeen, guurkooda ma meher bay dhigteen oo dad xaalo isku emiya, cid garan karta ma jirto. Laakiin sida muuqatay ama laga dareemi karo isku dhacoodii, dadka gobolka Minnesota deganna inta badan ahaada waxa waaye in wiilkaas iyo gabadhaas si qaldan ay iskugu tageen. Gabadha oo Ohio joogta sidaan filayo ama degan tahayba, waqti xaadirkanna waxaa soo bixaysa inay leeyahay dib bay iskugu laabteen. Maalin hore waxay sheegtay gabadhan inay uur leedahay, ay doonayso markay dhasho, inay doonayso in ilmaha ay dhali doontay haatan caloosha ku sido inay micnaha gaalo siin karto, inay rabto in micnaha gaalo ay saandhaha. Imagine hooyo uur leh, xanuun dareemayso, dhibaat dareemayso oo ku fikirayso ilmahaas markuu ka soo baxo inay gaalo siiso. Miss World samaysa ayada ah, ayadaa dee muuqaal soo duubta ayadoo saa dhehayso. Oo joodkeeda muxuu ahaa? Ninkii sidaa u galay baa inkiray, uu ignore geliyey. Wuxuu dhaha: "Adina kuma aqaani, ilmaha aad dhashana ma aqaani." Ayadoo marka taa ka duulaysay ficilka waxay dhahda waan samaynayaa. Hadda marka guntii gabagabadii labadoodiiba haddana isfahmeen. Reerkay shalay aflagaadaynaysa Miss World ee caanaysay ayay maanta ammaanaysaa. Afkii shalay ay ku caanaysay ayay maanta ku ammaanaysaa. Wax la filan karo in haddana beri ay aflagaadaysaa. Laakiin nasiib xumo jirto waxa waaye, ilmaha haatan caloosha ku sida gabadhaasi markay dhasho, beri muuqaalada hooyadii wuu daawan doonaa ayadoo ku haysto markaan ilmahan dhalo kiniisadaan geynayaa. Sababta waxa waaye, dhalinyarteen Soomaaliyeed ee shunda isticmaalaan wax badan ma xeerino, wallaahi ah, wax badan ma xeerino. Hooyada maxaa la rabaa? Inay sharafteeda ilaashato. Waxaan aragnay gabar hooyo ah oo ilmo dhashay ayaa nin intay kaxaysato dharka arooska xirato, muuqaalo isla soo duubayaan ayadoo nin ku dhegayso. Maxay leedahay? Barangi baan sameynaynaa. Maxay barangi? Guur. Laba qof baa isguursan, wiil gabar baa isguursanayo, muuqaal soo bandhigi, xaflad baa la dhiganayaa. Maxaa loo sameynaya? Hadalhayn maalmo micnaha baraha bulshada aanay la hadalhayo. Waayahay, waa maxaa lagu markii lagu hadalhayo oo lagaa sheekeeyo, maxaa lagaa sheekeyn? Maxaa lagu dhihi? Waxaa lagu dhahayaa hooyadii dhaqanka xumeed, hooyadii sidaa ay sidaa sameynaysay, ilmahaadi waa ku daawani beri. Marka maxaa sameyn? Maxaa u qancin rabtaa? Hooyo hebel mugu guursaday ilaa muuqaalada shundha yaalaan. Soomaalida qaabka u isticmaala social mediaha wallaahi waa qaab xun weeyo.
Sharaftiini baa ku dhimatay social media. Waxaa qurux badan marka wax badan in la xeeriyo. Haddii gabadhu shalay ay khalad samaysay oo macnaha intay ama guurkeeda qarsatay ama maxaa dhihi jiray ee xumaan kale loo geysto, xumaan kala samayso, dembi kala samayso, uur saa ku qaaday, in haddana intay social media imaataa arrinteeda public ka dhigtaa ma qurux badna. Laakiin waxa waaye markay xumaantii iyo zinadii iyo fisqi marku kugu bato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku naco, ummadiisana way ku nacayaan, banaanka lagu keeno, lagu ceebeyni. Waxaa arkay gabar Huda Amuun la yidhaahdo, saacadihiina kasoo gudubnay laleeyahay muuqaala laga soo qarxinaya iyo codad. Codadka laga soo qarxinaya waxay ka sheekeynaysaa inay uur lahaan jirtay, uurka iska soo xaaqday, ilmihii caloosha ku nool bay iska soo xaaqday. Waxaa aragnay ayadoo diinta caanayso. Imagine wixii ay sameynaysa, xumaanta la baahday. Wiil baan soo fadhiisto ayadoo taageeri, wuxuu leeyahay gabadhan waa la dulminayaa, gabadhan waa saa, waa saa. Walaal, gabadh walaasha ah ee aa u hiilinaysa in aadna u hiilinayso, ma arrintuu sheegtid? Maa dhahda Ilaahay ka baq? Maa dhahda xumaanta iska daa? Maa dhahda ilmahan aad dilaysa jooji? Yaa u baneeyey inay ilmo disho? Ilmaheeda inay dishaa u baneeyey? Inay uur iska soo xaaqdo yaa u baneeyey? Goormay gabadh uur iska soo xaaqi kartaa? Ninka ilmaha aniga dhalay ee aan uurka u leeyahay, haddii aan rabin, haddii uu qancin waayo sidaa aniga hadduusan ii samaynaynin, ilmihiis waa kasoo xaaqi. Intay laa soo fadhiistay sidaa dhahday, waa ilmaheedii, waa jirkeedii waxay saa samaynayso. Bal gabar ilmaheeda dishay intay u socotaa? Yay rabtaa inay wanaajiso? Marka diintii baa la caani, xadgudub lagu sameyni, ceebaheeda banaankeena, muuqaalada la wareejinayaan, TikTok maanta ayadaa haysataa. Soo marka inaan taas soo fadhiiso Huda Amuun waa la dhibaateynayaa, waa la dulminayaa, tacaddi waa loo geysanayaa, inaan ku taageera ma ahan oo intaa soo fadhiisa ayna aan dhinac ka galaamaan baasho. Diinta markay noqoto, dadka diinta ku ciyaarayaan in la iska qaban karaa weye, runtii in loo sheegi karaa weye. Dadka diinta ku ciyaarayaan, dadka xumaanta sameynayaan, xumaanta faafinayaan, waa in la iska celin karaa. So marka gabdhow, inigoo waalid leh oo walaal leh, haddaa waalidiintiina iyo walaalihiin aad kaftan ka xirtaan, wallaahi baysan jirin cidna difaaci karto. Miss Unsi, gabadhan maxaa la Miss World, shalay waxa weeye haddii la guursaday ayadaa arooskeeda si hoose ka dhigatay, ayadaa qarsatay. Haddii maanta ilmo lagu karana, mas-uuliyadda ayadaa qaadanayso. Haddii ilmahaasi gaale ay siisane, kolley Sharma Boy waa kii shalay aa isku dhacdeen, berrina waa isku dhici doontaan. Waa aaminsanaya sidaa ayada ah. Waa heshiinaysaan, waa isku dhaceysaan, waa heshiinaysaan, waa isku dhaceysaan. So markaas marka mareerkiisa qabiilkiisa cani, markaas xumaan baa sheegi, markaas ma ilmahada micnaha aa ceejini ama ilmahada gaala siini, howl adig ku taalla, waa ilmahada dhashay, adaa mas-uulka ah, ilaahda kula xisaabtamaya. Laakiin wax badan ha la xeeriyo, Ilahna laga boqo. Intaasaa muuqaalka saaxib yaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayna saaxib yaal, anigoo Masraye ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.